Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymo dhanka cirka ah oo laga geystay amaba ka dhacay gobolka Tigreega, gaar ahaan caasimadiisa Maqale. Dagaalo xoogan oo ka soconayo gobolka Axmarada. Madaxweynaha dalka Kenya ee la calima saaray maalnimadii shalay ayaa waxa uu xil muhiim ah uu u magacaabay madaxweynihii xilka kaga horreeyey ee Uhuru Muigai Kenyatta. Maxaa ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo weliba dhigiisa dalka Kenya William Samoei Ruto? Dhammaan qodobadaasi waxa aad ku daawan doontaan warkeena. Haddii aan ku bilowno dalka Itoobiya, gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa lagu garaacay duqeymo dhanka cirka ah Talaadadii iyo weliba saaka aroornimadii hore, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka oo ku sugan gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale. Tani ayaa waxaa imaaneysaa markii ay xabad joojin hal dhinac ah ay ku dhawaaqeen maamulka TPLF, iyaga oo sheegay inay xabadda joojiyeen. Duqeymaha la sheegay inay ka dhaceen xarunta gobolka Maqale ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan hal qof, sida uu sheegay Kibrom oo ah sargaal sare oo ka tirsan isbitaalka Ayder Referral Hospital oo ah kan ugu weyn gobolka Tigreega. Hal bukaan oo dhaawac ah ayaa soo gaaray dhaawac, waa markii laga hadlayo isbitaalka Ayder, waa sida uu sheegay ama uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay sargaal sare oo ka tirsan laanta caafimaadka. Jabhadda Tigreega ayaa waxa ay dagaal kula jirtaa ciidamada Itoobiya iyo weliba xulufada muddo ku dhow 2 sano. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono qeybtan hadda aan kusoo qaadanay ee dhanka Itoobiya saaxiibkay Faragod oo arrimahana si weyn ula socday. Faragod, maalnimadii shalay waxaan halkan ku sheegnay inay duqeymo xoogan ay ka socdaan guud ahaan gobolka Tigreega, weliba Maqale. Waxaa kale oo socda dagaalo xoogan iyagana, iyadoon ognahay in ay socoto waan waan. Haddaba duqeymahaasi meesha la kala marayo waa xilligan kusoo beegay in loo kala aabadayi waayo meeshan ba goob caafimaada iyo meeshan baa mataqaanaya ah goob lagu tababaro ciidan. Xilligan duqeymahan maxaa kusoo beegaya?
Bidhaanow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, adiyo daawadayaashaba aad baan idinku mahad celinayaa. Bidhaanow, waa maalintii labaad ee duqeymahan laga fuliyo magaalada Maqala ee deegaanka Tigreega. Waxaa xusid mudan oo dadku inta badan ayna ka warqabin in ra-iisul wasaaraha hadda dalkan hogaaminaya Abiy Axmed iyo qowmiyadda Tigreega oo 27kii sane hadda lasoo dhaafay gacanta ku hayay, inta badan waxaad moodaa dad isla falgalay oo isku siyaasad muddo dheer ahaan jiray oo kala booday. Ninkan wuxuu ka mid ahaa, haddaan dib ugu yar noqon intaana su-aashaada ka jawaabin, saraakiishii ugu sarreysay ama maxaan ku dhahay heer korneylnimo ka gaadhay ee ra-iisul wasaarihii dalkaasi Itoobiya, ninkii lagu magacaabi jiray Meles Zenawi, uu dallacsiiyey xilligii dagaalkii lagu jiray dalka Eritrea 1998 ilaa 2000. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha wardoonka ee dhankaasi aad firfircooni fara badan ka helay ayuu ka mid ahaa, oo ma garanaysaa guulo waaweyn kasoo hoyey dagaalkaasi. Marka ninkani waa nin lasoo barbaariyey buu ahaa, nin la dhagri kara ma aha. Arrintaasi waxaan ula jeedaa, markaan arrintaa aan ka hormarayo, waxaan ula jeedaa qowmiyadda Tigreegu waa qowmiyad aada u dhagar badan. Sida aan xogo hoose ku helayno, isbitaalkan la duqeeyey iyo isbitaalada la duqeeyey, TPLF-tu waxa ay ku leedahay, maxaan ku dhahay, xerooyin waaweyn oo maxaan ku dhahay lagu kaydiyo hubka ayay leeyihiin. Dowladduna sideedaba waxay leedahay sirdoon bay leedahay mar waliba. Dee TPLF way leedahay, qoladan kale maxaan ku dhahay dowladduna way leedahay. Marka taasi wax cusub ma in labada qoloba, ma garanaysa, qolo walba ay ugu dhex jirto sirdoon. Marka sida aan xogaha ku helayno waxa weeyaan goobaha caafimaadka meelihii loogu talagalay in lagu kaydiyo dawooyinka ayaa waxaa laga buuxiyey hub fara badan baa laga buuxiyey. Waana meesha hadda la sheegahaye ee diyaarada qarsoodi oo dhowaan ka degay magaalada Maqala, meelaha ay hubka ku dejiyeen ayay ahayd baa la sheegayaa. Oo inta badan xoguhu dowladda ay ku helayso waxa weeyaan in goobahani loo bedelay caafimaadka goobo hub lagu kaydiyo.
Oo ma garanaysaa waxyaabo fara badan oo dowladda ay ma garanaysaa dee qoladan u ah saanad military ay ku kaydinayaan. Dhanka duqeymahan waxaa ku dhintay ilaa iyo maxaan ku dhahay 10 ruux baa ku dhimatay, 13 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Saaka subaxii horena waxay ku waabariisteen, maxaan ku dhahayay, xaruntaas weyn ee caafimaadka ayay ku waabariisteen.
Marka waxaan is dhihi karnaa goobtan caafimaadka ee Ayder Hospital ama Ayder Referral Hospitalka waa goob ay TPLF hub ku kaysato.
Hubbay ku kaydsataa oo waxa weeyaan wax dadan ma aha, wax qarsoon kama aha. Jaamacadaha laftigooda ku yaala magaalada Maqala ee maxaan ku dhahay jaamacadaha waaweyn inta badan laftigooda doorkii hore way ku jireen, ha, way ku jireen meelaha lagu kaydiyo.
way ku jireen maanta meelaha la duqay.
Marka qoladan TPLF tu waa niman xagga ma garanaysaa sirdoonka iyo dhagarta aad ma garanaysaa ugu dheereeya wey. Xataa Addis Ababa, hadda magaalada Addis Ababa waxaa laga qabtay ugu yaraan 24 xubnood oo TPLF oo saraakiil sarsare ah laga qabtay. 24-kan xubnood ee la qabanayo wardoon bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen dhalinyara oo loo soo tababaray qaabka wardoonka loosoo tababaray ahaayeen. Dhalinyaradani marka lagaga sheekeeya qaabka ay ahaayeen waa qaab aad ma garanaysaa Soomaalidu aad ula fajacayaan buu ahaa. Bidhanow, qaar waa dad waalwaalan oo waxay wataan koobooyin bay wataan, qaar waxay wataan ma garanaysaa badambas iyo balaa isku shubayaan, qaar waxa weeyaan ganacsiyada yaryar ee ma garanaysaa la wareejiyey ee jeeblaha waxaanay dhahaan jeebla sigaar Soomaalidu waagii hore ay dhihi jireen.
Iyo baalashlaha.
Iyo baalashlaha iyo ayay wataan. 24 ka mida ugu yaraan yaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa oo wardoonka dowladdu ay qabteen. Dhanka kale waxa weeyaan hadda dagaaladii ka socday banaanada ama aagaga maxaan ku dhahay meesha lagu magacaabo Xumayra iyo meesha lagu magacaabo Kasarani iyo Shareera oo deegaanka maxaan ku dhahay Eritrea xuduud leh, guud ahaanba waxaa lagu qabtay dad aad u fara badan oo wardoona oo iska dhigaya qaar waalwaala, qaar Amxaare iska dhigayo luqadii Tigreega baan ku hadlaynin oo dhaqankii Tigreega la soo baxay, qaar dhaqankii waxaan u jeedaa Amxaarada la soo baxay. Marka waxa weeyaan nimankuna waa niman dhagar aad iyo aad ma garanaysa ula soo baxay weeye. Dhagar fara badan bay leeyihiin. Waa niman muddo dheer ma garanaysa dagaalaha kusoo jiray oo yaqaana qaabka ma garanaysa loo dagaalamo. Dowladduna waa ay ka warhaysaa. Jaamacadda lagu magacaabo Maqala University oo ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Maqala ee inta badan dadka collectionka ee qowmiyadaha lagu ururin jiray, waa meesha ugu weyne saadka maxaan ku dhahay ciidamada iyo militariga inta badan lagu ururin jiray buu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ay laftooda ay ku ururiyaan bangiyada lacagta ee maxaan ku dhahay dowladdu ay qufushay ee la qufulay, saanad military baa laga dhigay. Goobaha caafimaadka laga dhigay saanad military. Waxaa laga dhigay ma garanaysaa meelaha public
Waayo waxay isleeyihiin meelaha ay ku nabadgeli karaan waa goobahaas.
ay ku nabadgeli karaan meelaha Public service-ka ah ee loo yaqaano ma garanaysaa sida iskuullada oo kale, jaamacadaha oo kale, bangiyada, meelahaasoo idil waxay u bedelayaan goobo ma garanaysaa hubka iyo khasaa-inta ay ku kaydsadaan.
Sida iskuullada iyo jaamacadaha.
Dowladduna waa ay ka warhaysaa. Marka goobahaasi waxa weeyaan waa goobo laga warhayo. Talabaad waxay ka sameeyaan waxa la yidhaahdo tababaro ayay habeenkii ayay laga sameeyaa, waayo maalinkii waxaa laga yaabayaa inay duqeymo ay ka dhacaan. Marka habeenkii waxay ugu bedelaan iyo subaxa horeba tababaro dhalinyaro ma garanaysaa qowmiyadda Tigreega kasoo jeeda in tababaro lagu furo oo goobaha isbitaalka. Sida aad la socoto, waxay dowladdu inta badan dhistaa oo gobolada ama ka dhistaa maxaan ku dhahay kilalada ka dhistaa wax lagu magacaabo referral. Referralkaas waxa weeyaan waa isbitaalka weyn. Marka wuxuu ku fadhiyaa ugu yaraan 5 kilomitr ama 6 kilomitr isku weera oo qaybihii jiifka, qaybihii bukaan socodka, qaybihii ma garanaysaa ambalaasta, wax walba ka kooban yahay. Marka referralkaasi waxa uu heli karaa goobo waaweyn oo spaceka oo lagu tababari karo ilaa 2000 ilaa 3000 oo dhalinyaro lagu tababari karo ayay heli karaan, maadaama ma garanaysa dowladda ugu talagashay in ma garanaysa goobo bukaanada iyo dadka soo booqanaya iyo guud ahaanba mas-uuliyiintu ay ku kifaaxaan. Marka habeenkii qoladan waxay u bedeleen meela ma garanaysa hubka lagu kaydiyo iyo meela ma garanaysaa.
Ay ku kaydsadaan. Taasi haddii taas aan kaga imaano Maqale, aan tagno gobolka Axmaarada. Dagaalo xoogan baa ka socdo. Waxa ay sheegeen jabhada TPLF, weliba kooxda la yihahdo TDF ta oo ah kooxda militariga, inay dhul ballaaran oo kamid ah Axmaarada ay la wareegeen, oo haddana weliba ay kusii waajahan yihiin gobolka Woldia inay mataqaanay maanta ama berri ay gacanta ay ku dhigaan, maadaama xaabajoojin laga aqbali waayo. Marka sheegashadooda ah inay dhulkaasi inay la wareegeen dhulka Axmaarada, maxaan ka dhihi karnaa?
Bidhano, horta meesha waxa weeyaan waxa la yidhaahdo xarbul iclaam, waxa afka carabiga lagu yidhaahda ayaa jira, oo ah ma garanaysaa dadkii ama ciidamadii ama meesha dhibaatadu dee ka socoto inaad dhahdo deegaano horle baan sii qabsaday, in iskama kaana celin karaan, awood baanu leenahay, waanu burburinaynaa, isa soo dhiiba, waanu idin cafinaynaa. Arrimo noocaas oo kale horta waa wax lagu yaqaano markii dagaal laba dowladood ama jabhad iyo ay ka dhex dagaalamayaan iyo dowlad ka dhex dagaalamaysa. Markii uu dagaalada culculus ay furan yihiin waxaa la yidhaha xarbul iclaam baa la yidhahdaa, waa dagaalka xagga saxaafadda la yidhaahdayo, waxaana waa wax inta badan ay dowladuhu sameeyaan. Waxaan xasuustaa 2003dii, Badhaanow, markii lagu qaadayey dalka Ciraaq, duulaanka markii lagu qaadayay ayaa garoonkii weynaa ee ku yaalay magaalada Baqdaad ayaa waa tii Maraykanku ay weerari jireen Saddam, Allah u naxariistay, markii ay weerar ku qaadeen eeraboodka magaalada Baqdaad ee ugu weynaa ee ciidamada dowladdu ay magaranaysaa gacanta ku haysteen, kaba fogeen madaxtooyada, ayay CNN iyo Aljaziira iyo kanaaladii weynaa oo dee markaasi lacaga fara badan oo malaayiina qaadanayay ayaa waxaa lagu magan iyo Channel 4ba In ma garanaysaa waxa ay baahinayaan in la qabsaday.
in la qabsaday.
Wariye la odhan jiray saxafi, nin la odhan jiro oo xilligaasi si toos ugu soo warrami jiray iyo wariyaal fara badan oo Aljazeera oo qeybta carabiga joogay ayaa marka la weydiiyey waxay leeyihiin ilaa haatan annaga garoonka joogno meel la qabsadayna maana arkin. Ayaguna waxay leeyihiin guud ahaanba waxaan gacanta ku dhignay garoonkii. Marka garoonka oo qayba qaybada dayax gamceed intay ku sawireen qayba qayba ah ayay soo daynayaan. Marka arrinta ah in qoladan TPLF dhahaan magaalada Woldiya gacantaanu ku dhigi karaa 24 saac gudahood ama saacada gudahood, dagaalka Amxaarada waanu soo afjaraynaa, qowmiyadda Amxaarada walaalaanu nahay oo ma garanaysaa waa Abasinia lasu kaana yidhaahdaa oo weliganaba dadkii kasoo talin jiray Etoobiya ayaanu ahayn. Horta ereyadaasoo idil waxaad moodaa ereya beerlaxawsi ah. Markaan usoo noqdo qowmiyadda Amxaarada, qowmiyadda Amxaarada waxay leedahay laba guddi oo guddiga amniga ma garanaysaa qaranka waxa lagu magacaabo Amxaarada ama qowmiyadda Xabashida waxa la yidhaahdo ayay leedahay.
Si fiican.
Qowmiyadaasi Xabashida markii dagaalkii 2000 iyo sanadkii hore 21-ka uu dhici jiray ayaa la fadhiistay. Waxay isla jexjeexeen dhibaatadu qowmiyadda Amxaarada maadaama tira ahaan ama qowmiyadda labaad marka Orome lagama yimaado La dhihi karo yihiin tira ahaan, sababta gumaysay ee caalamka oo idil ma garanaysaa qowmiyaddanu inay yihiin qowmiyad aan isdifaaci karin haddayna dowladda ku tiirsanayn, sababta kalifaysa maxay tahay baa layidhi.
Dhihi karo.
Waxaa la ogaaday inay ahayd iyagoon ka tabaabushaysanin oon ciidamo ma garanaysaa rigle ah oo tababar fiican haysta oo iska babac yacni u babac dhigi kara qowmiyadda Tigreega inayna lahayn. Midda labaad, inaysan jirin ma garanaysaa wax la yidhaahdo iclaan gaar u ah qowmiyadda Amxaarada oo inta badan markii laga yimaado Facebook iyo waxyaabaha social media in aysan lahayn oo ay ku wajahaan ma garanaysaa qoladan, in aysan lahayn dad fara badan oo luubi ahoo xilligaas u diyaarsanaa inay kor u soo qaadaan ma garanaysaa dagaalka lagula jiro ee qowmiyadda Tigreega. Arrintii marka waxay dhalisay in la sameeyo isku xidh amni oo guud la sameeyo, ciidamo fara badan oo ilaa iyo 50,000 ilaa 30,000 inta udhexaysa oo si fiican u tababaran in la sameeyo, in sidoo kale la sameeyo ma garanaysaa saxaafad guud oo ay ka midaysan yihiin qowmiyadda Amxaarada, inaan fantalqalale wax la yidhaahdo ama Fadqalale inaan lagu ridin ee isku meel lagu soo wada jeedsado.
Fadqalale.
Arrintaasaa ninka la yidhahdo Bidhaanu la sameeyey. Marka qowmiyadda Amxaaradu maanta sidii hore way ka dhudhuujisan yihiin. Dagaaladana hadda meelahay ka socdaan in badan baan tabinay. Shareere waa ay ka socdaan oo Eritreyaankii iyo ciidamada maxaan ku dhahay dowladda oo isgarabsanaya ayaa dagaala ka wada. Tigreegu laftigoodu dabyar ma dhigayaan. Xumeyre waa ay ka socdaan, duleedkeeda way ka socdaan. Dhanka kale xuduudda Suudaan iyo ma garanaysaa Eritrea meesha xasad xagalka dagaalo xoogan baa ka socda oo dagaaladii wax qaboobay sideedaba ma ay jiro Ma jiro.
Maba jiraanba.
Laakiin marka lasu duuduuba la isku waxeeyo, qowmiyadduna hadda waxay ku jirtaa Tigreega, waxay ku jiraan wax la yidhaahdo dagaal saxaafadeed bay ku jiraan oo ay dadka inay ma garanaysaa qulubta ka bedelaan, inay ma garanaysaa. Xataa waxaa la sheegayaa idaacad loo kala.
Oo dhanka ma garanaysaa ay taallaa dhanka, waxay taallaa dhanka qowmiyadda Tigreega, inay dadka Amxaarada la hadlayso oo ay leeyihiin ciidamadiinni baan nahay, wiilashiinni baan nahay, waan ma garanaysa isdhiiba dowladda ma garanaysa uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ha dhegaysanina. Ereya noocaas oo kale inay ku beerlaxawsanayaan. Marka arrintani kama dhigna inuu dagaalkii joogsaday, in ma garanaysa Amxaaradii iyo Abiye iyo dowladdiisii lasoo riixay, kama dhigna, Bidhaano.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan weli aan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay wararka Geeska Africa. Haddana waxaynu tegaynaa caleemasaarkii madaxweynaha dalka Kenya maalimadii shalay lagu sameeyey. Halkaasi madax kala duwan ayaa isku arkay. Madaxdaas isku arkay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha hadda dooran William Samoei Ruto iyo weliba madaxweynaha amaba ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia aan dhehe, Dr. Abiy Axmed. Haddaba Abiy Axmed iyo madaxda Africa ee kasoo qeyb gashay kulankaasi, madax aada u fara badan baa kasoo qeyb galay iyo beesha caalamka. Halkaasi kulan qarsoodi ah oo waxaa jiray Abiy lala galay. Kulankaasi muxuu ahaa?
Bidhano, kulankani wuxuu ahaa kulan albaabadu u xidhan yihiin buu ahaa. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta ayaa ka qayb galay.
Uhuru Kenyatta.
Paul Kagame ayaa ka qayb galo. Laftigiisu ninkaas waa nin taariikh dheer wuxuu ku leeyahay qaaradda Africa. Weliba marka hadda laga hadlahayo khilaafaadka ka dhasha dowladaha dhexdooda ee qowmiga ah, aad iyo aad buu magaranaysa nin aad ugu xel dheer weeye. Waa uu ka qayb galay sidaan xogaha siraha aan ku helayno. Marka waxaa lala kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu sheegay in sideedaba waxa uu diidan yahay aysan jirin, laakiin qoladan ay doonayaan, maadaama ay 27 sano ay soo xukumahayeen dalkaasi Etoobiya, ay filan waa ku noqotay, sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu, in xukunku isbedbedeli karo oo qowmiyad kale ay qabsan karto. Wuxuu sheegay in weliba miisaaniyadda markii la yidhahda dalka, markii la yidhahdo tiro ahaan, markii la yidhaahdo saraakiisha iyo maamulka guud ee dowladda, ayagoo qowmiyadaha ugu yaryar ay ku jiraan, inuusan markuu yimid uusan wax fiican ka bedelin ee tabtoodii ahayn, laakiin ayagu ay ku noqotay lama filaan inuu hayo kursigan oo uu ku soo baxo, ma garanaysa, doorasho sharci oo ka dhacday dalkaasi Etoobiya. Haddaba waxaa la sheegay in ma garanaysa kulankaasi uu sheegay habka isaga maamulka ama dowladda, maadaama ay leedahay la taliyaal, golo wasiiro iyo ma garanaysa sirdoon oo dowlad dhisan ay tahay, in ma garanaysa go-aanka keliya ee hadda qoladan ay doonayaan in wax lagu joojiyo ah inuusan keligii uusan qaadan karin, laakiin uu ku martiqaadahayo magaalada Addis Ababa, caasimadda Etoobiya, ayna yimaadaan, bal horta ay arkaan oo indheindheeyaan Si wax u socdo.
Sida wax u socdo.
Oo nimanka wuxuu ku tilmaamay niman aad wax u madax adag oo dowladdu tanaasul fara badan oo dhanka siyaasadda iyo dhanka diblomaasiyadda iyo weliba dhanka ciidanka inuu u sameeyey, laakiin qoladani ay u caddahay inay khalkhal geliyaan guud ahaanba nidaamka ka jira magaalada Addis Ababa ee aysan doonaynin nidaam iyo wadajir ka dhasha dalkaasi Etoobiya ama ka hirgala.
Waad mahadsan tahay, saaxiibkay Faragood. Daawadayaal, madaxweynihii hore ee dalka Kenya, ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta, ayaa waxaa loo magacaabay xil aada muhiim u ah. Barnaamijkaasna waa falanqeyn doonaa. Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ayaa xil cusub u magacaabay madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, kaasi oo ah ergeyga nabadda ee gobolka bulshada Bariga Africa ee loo soo gaabiyo EAC iyo weliba Great Lakes gobolka la yiraahdo. Sidoo kale Ruto ayaa khudbadiisii caleemasaarka waxa uu ka jeediyey hadal uu sheegay in Uhuru Kenyatta uu weydiistay in uu u magacaabo ama u ololeeyo hindisaha nabadda gobolka, isagana uu ka aqbalay. Waxa uu yidhi: "Walaalkii iga weyn ee madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu horay shaqo wanaagsan uga qabtay gobolka, taasi oo haddana uu sii wadi doono, sida aniga hadda aan u aqbalay in aan u magacaabo jagadaasi ah inuu u ololeeyo nabadeynta Bariga Africa." Ruto ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay sii wadi doonto inay taageerto hindisooyinka nabadda ee gobolka Bariga Africa iyo weliba gaar ahaan, waxa uu yidhi, Etoobiya iyo weliba gobolka harooyinka waaweyn ee Great Lakes Region. Saaxiib, mar kale aan kugu soo noqdo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, waxaa loo magacaabay jago oo inta badanna ay aada u yar tahay Afrikaanka marka la yiraahdo.
Dad yarna loo magacaabay oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Tanzania, madaxweynihii hore ee wadanka la yiraahdo ee Nigeria. Dad yarna mataqaana xilalkaasi ay hayaan. Jagadan hadda loo magacaabay ee ah nabadeynta Bariga Africa, jaga u qalma ma yahay Uhuru uu kasoo bixi karo?
Horta markii si loo fiiriyo doorashadii ka dhacday dalkan Kenya, inta badan waxaad moodaa meesha madaxtooyada looga taliyo dalkani Kenya inaysan filaynin inuu kusoo bixi doono xilka magaranaysa madaxtinimada ee dalkan Kenya William Ruto.
Aad u weyn.
Arrintaasi ma ayna saadaalinaynin, waayo waxaan xasuusanaa khudbadihii hore uu jeedin jiray madaxweyne Uhuru Kenyatta, wuxuu inta badan diiradda ku saari jiray isagoo xilligaasi ugu beerqaboojinaya, laftigiisuna uu aaminsanaa inuu kusoo baxahayo Raila Odinga oo ahaa magaranaysa xisbiga ninkii ugu tunka weynaa, maxaan ku dhahaa, mucaaradka.
Xisbiga Azimio.
Xisbiga Azimio. Marka waxaa jirtay inuu mar walba uu kusoo celin jiray haddii doorashadu ay dhacdo in aan Raila Odinga aan mar ku saari doono xilka madaxweynenimada ee dalkani Kenya. Marka wuxuu iska dhigaya xoogow wax meel ku ool ah oo asaga uu qorshaystay, laakiin qorshaha waxaa ka weyn mar walbaba qorshaha siyaasadeed iyo qorshaha Rabbi ayaa ka weyn. Arrintiina ma aysan dhicin arrintan. Marka markii doorashadana ay dhacday wax yar ayuu kaga guuleystay ninka la yidhaahdo Raila Odinga ayaa wax yar lagaga guuleystay, waxaana ku guuleystay madaxtinimadii ninka lagu magacaabo Ruto. Arrintaasi markay dhacday, dowladaha Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo wadamo fara badan ayaa soo maartay soo farageliyey oo khilaaf weyn baa laga cabsanayay. Cadaadisna waxaa lagu saaray inay aqbalaan arrintan guddoomiyaha xisbiga Azimio iyo weliba maxaan ku dhahay Uhuru Kenyatta oo iswato xilligaasi u ololeynayay hal xisbi. Ugu dambeyn, maadaamuu hadda loo dhaariyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, laba sifaba meesha waa ay ku jiraan. Markii aan laba dhinac ka fiirno, barbar waa ay ku jiraan oo ninkani waxay u horseedi doontaa arrin sumcada oo ma garanaysa arrin inuu Bariga Africa iyo weliba bartamaha uu ka noqdo nin ma garanaysaay Nabadoon inuu ka noqdo waxay u noqonaysaa arrin weyn oo waaga dambe xataa u sahasha inuu Qaramada Midoobay uu xil jago weyn uu ka qabto.
Nabadoone.
Way u sahlaysaa oo dhankaasi waxay noqonaysaa CV-giisa inay u gasho nin weyn oo meelo fara badan ama wadamo fara badan oo Dhibaato ka jirtay xaliyey ayay u noqonaysaa.
Dhibaato ka jirta.
Marka waxay noqonaysaa waaga dambe wadamo fara badan oo Africa iyo weliba Aasiya in loo diro oo asagoo ka socdo ama huwan shaadkii Qaramada Midoobay ayay noqonaysaa. Arrinta labaadna faa'iido waxay ugu jirtaa madaxweynaha dalka Kenya ee haatan la dhaariyey, William Ruto, oo faa'iidada ugu jirta waxa weeyaan, sida aad la socotaba, maalintii shalay kamuusa qaybgelin caleemasaarka, maxaan ku dhahay, madaxweyne William Ruto caleemasaarkiisa kamuusa qaybgelin ninka lagu magacaabo
Ninka la yiraahdo mucaaradka.
Ninka mucaaradka ahaa.
Raila Odinga.
Raila Odinga kamuusa qaybgelin.
Wuu diiday inkastoo Wadanka uusan joogin.
Wuu diiday. Ha, marka waxaa la sheegay in arrintaasi madmadow uu ku jiro. Marka si uu ayagii u kala fogeeyo, u kala furo oo magaranaysaa ninkan uu noqdo nin dowladda ay xil weyn u hayo, weliba xil weyn oo magaranaysaa ballaaran u magacawday ayuu u magacaabay. Marka tani waxay faa'iido kaga jirtaa inuu isdhaafiyo siyaasad ahaan. Haddii uu qasi lahaa, haddii uu magaranaysaa uu ku furi lahaa magaranaysaa habka waxa loo yaqaano magaranaysaa burburinta dowladda ee xagga gudaha ah, inuu magaranaysaa uu iska fogeeya ninkii.
Aada weyn.
Marka tani guul bay dhankaasi xagga dowladda uu hogaaminayo William Ruto oga tahay. Guud ahaanna waxay u tahay magaranaysaa sumcad shacabka dalkani Kenya. Laakiin waxaan laga waramin oo bidhaan oo aan la garan karin natiijo intee leeg buu ka soo hoyin karaa khilaafka hadda u dhexeeya, maxaan ku dhahay, jabhadda TPLF Tigrayga iyo dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Aada weyn. Inkastoo horay Inkastoo horay uu u waday ninkii la Uhuru Kenyatta oo wadaxaajoodkaasi in badan mataqaana uu isku xilqaamayay dhowr jeer, mataqaana Addis Ababa uu tegay, uu inta ugu yeeray Abiy Axmed uu kala xaajooday, laakiin arrin mataqaana ay xallin waayeenna ku noqotay. Aan ka gudubno. Haddii aan tagno dhankaas iyo Soomaaliya, weliba Kenya ayaan ku sugannahay, markii la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahdo William Samoei Ruto waa ay wada kulmeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa madaxtooyada dalkaasi waa Kenya ee ku yeeshay Kulan miradhal ah, kaasi oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba mustaqbalka iskaashiga labada shacab ee dariska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Samoei Ruto munaasabadii caleemasaarka iyo weliba la wareegidda xilka, isaga oo la wadaagay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay inay heshiis iyo weliba iskaashi buuxa ay la yeelato dhammaan dalalka gobolka. Madaxweyne William Samoei Ruto ayaa waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka socday oo ee ajiibay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka. Waxa uuna ku adkeeyey in xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyay labada shacab iyo labada dowlad in halkoodii ay kasii socdaan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay isla qaateen qodobo xoojinayo iskaashiga amni, dhaqaale iyo weliba siyaasadeed ee labada dal, iyada oo la isla gartay in lasii ambaqaado heshiisyada miradhal ah, kaasi oo horay ay u wada gaareen in la fududeeyo socdaalka, in la dardargeliyo dhaqaalaha iyo weliba maalgashiga labada dal, iyo weliba la dagaalanka ururka argagixisada iyo weliba isbedelka cimilada iyo weliba saboolnimada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay ee Villa Soomaaliya. Faragood, mar kale aan kugu soo noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhigiisa Ruto waa ay kulmeen, kulan qarsoodi ah ayay labadooda mataqaana yeesheen, laakiin war-saxaafadeedkan oo lasoo saaray madaxtooyada ayaa sheegtay in ay arrimahan hadda aan ka hadlaynay, dhaqaalaha iyo iskaashiga xiriirka, inay ka wada hadleen. Maxaa kale oo qarsoon oo ay ka wada hadleen labada madaxweyne?
Bidhaaro, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha cusub ee la doortay William Ruto iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kulmeen caleemasaarkii bay ku kulmeen, shir qarsoodi ayaa dhex maray. Waxaa kaloo ayadana meesha jirta oo meesha ku jirta, madaxweynuhu wuxuu hogaaminayay wafdi ballaadhan oo uu ka mid yahay madaxa NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Nisa, iyo weliba maxaan ku dhahay wasiire qaar ka mida wasiirada golaha wasiirada ee xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Marka laisku soo xoomiyey wadahadalkani wuxuu noqonayaa wadahadalkii ugu horreeyey ay yeeshaan ninka lagu magacaabo William Ruto iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan la soconno oo aan maxaan ku dhahay barnaamijkeenii hore ee falanqeynta siyaasadda aan ku sheegnay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma garanaysaa iyo William Ruto aysan xidhiidh fiican oo siyaasadeed aysan ka dhexayn, taasina ay keentay madmadowgaasi xilligii doorashada kambeynka uu ku jiray inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diiday inuu u ololeeyo oo xilligaasi ma garanaysaa olole uu ku tilmaamay William Ruto furitaanka qaadka Miru, ma garanaysaa, dalkani Kenya ee loo Oo Xasan Sheekh arrintaa uu ku degdegay.
Xasan Sheekh uu ku degdegay.
Marka arrintaa laga yimaado, William Ruto weli waa uu cusub yahay, xafiiskana weli shaqooyinkiisii bidhaano weli lama uusan wareegin, laakiin waxaa jirta loolan kale oo dhanka kale qarsoodi ah oo aan ku helayno xog aan ku helayno Fahad Yaasiin iyo wafdi uu hogaaminayo inay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Arrintaasi waxay keenaysaa in ma garanaysaay laftigoodu ay la yimaadaan qorshe, maadaama yihiin xisbi mucaarada oo in badan soo hogaaminaya ama 5-tii sane ugu dambeeyay soo hogaaminayay dalka Soomaaliya, galaangal fiican iyo xidhiir fiicanna laleh, maxaan ku dhahay, xisbigii hore Nabad iyo Nolol. Marka ma filayo aniga rajo ahaan ma filayo marka laga yimaado qaadka la fasaxay iyo ma garanaysaa iyo xidhiidhka diblomaasiya guud, marka laga yimaado galgal fara badan inay u yeelan doonaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay galgal fiican oo diblomaasiyadoo siyaasadda inay ku yeelan doonaan magaalada Nairobi. Taasina waxaa u sababa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu dowlad ad adag maaha oo dhanka diblomaasiyadda waxyaabaha ma garanaysaa kaga iman kara ma aha dowlad ma garanaysa ad adag ma aha. Inkastoo dowladda Kenya dhan walbaba arrintaasi ay iijaabi u tahay ama wax ma garanaysaa wanaagsan ay u tahay, haddana isha ayaan ku hayn doonaa bal waxa kasoo kordha kulankaasi hadduu Rabbi idmo.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Faragood. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay duqeymahan aan loo meeldayn ee ka socdo Maqale iyo weliba dagaalada xoogan ee ka soconaya guud ahaan dalka Etoobiya, iyo weliba kulankii qarsoodiga ee wada yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Intaan barnaamijkan war iyo warbixina kale oo soo socdo aan ku kulmayn, haddii beydmo, nabad gelyo.